Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni codsaday in la cafiyo, isaguna uu cafiyey lana shaqayn doono dadka wax ka tabanaya. Mudane Farmaajo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Goobjoog News ayaa dib u raacday sababta madaxweyne Farmaajo oo 2 sano ka hor lahaa waxaan ahay nabadoon keentay inuu maanta dhaho hal i cafiyo. Madaxweyne Farmaajo markii uu murashax ahaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka federaalka hortooda ka ballan qaaday in haddii la doorto uu isku bedeli doono nabadoon Soomaaliyeed, isagoo yidhi:
Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad waanahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonayaa. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xaflad lagu caleemo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu yahay astaan u horseeday dadka inay isku soo dhowaadaan. Habeenkii la i doortay soodintaasi waa la iska kala gooshay iyadoo aanan cidna laga amar qaadan. Dib heshiisiintu ma aha in la isi soo hor fadhiisto oo keliya, mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in la isku soo dhowaado. Markii ugu horreysay ee baarlamaanka iyo madaxda ay casho isugu yimaadaan waxa uu yidhi:
Waxaa badatay high expectation. Xitaa waxaa lii sheegay reer miyiga oo xoolaha sugaya inay leeyihiin Farmaajo high expectation. Ya waxaa laga leeyahay high expectation. Marka kelmaddii high expectation qof walba hadda waa yaqaanaa. Marka high expectation waa jirtaa, laakiin high expectationkaas waxaan ku mid garayn karnaa markii aan wada shaqeyno oo shacabka Soomaalida ay arkaan dowladdan inaysan khilaaf lahayn oo 4 sanada soo socota aan ku wada dhamisano, si runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin oo proud ay ku yihiin, ay noogu hanwen yihiin. Runtii aniga qaybtayda waxaa caawa ujeedaa inaan kufi qabo, nabadoona nahay. Hadda ka horna waa idiin sheegay.
Haddaba 2 sano kadib waa sidee xaaladda? Labadii sano ee lasoo dhaafay ma jirin wadahadal dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale cusub inuu jiray muran ka dhashay maareynta deeqaha Somaliland ay dunidu siiso. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad deeq-bixiyaasha looga codsanayay in aanay dib loo cusboonaysiin macaamilka gaarka ah ee beesha caalamku siisa Somaliland, sida ku xusan heshiiska New Deal. 6dii bilood ee u dambeysay waxaa istaagay xiriirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib shir ka dhacay Kismaayo Sebtembar 8-deedii 2018-ka, kolkaas oo golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah. Muddo bil ah waxaa hakad ku jira xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, aqalka sare iyo golaha shacabka. Saddexdaas qodob keliya haddii aan soo qaadanno, isqabqabsigaasi waxa uu keenay inay hakad galaan sharciyo badan oo ay samayn lahaayeen golayaasha sharci dejinta federaalka ah. Heshiisyo badan oo amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ah ayaa u xayiran iskaashi la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xataa wadahadalkii Somaliland. Haddaba su-aasha waxay tahay, madaxweyne Farmaajo markaa ma ka dhabayn doonaa cafiska si loo dhammaystiro howlo badan oo dalkan ku horumari lahaa oo qabyo ah ama aan la bilaabin, kuwaasoo u baahan in looga gudbo midnimo, wada shaqayn, tanaasul iyo odaynimo?